Halaha asna aflagaadeeye wax yar ma aha, laakiin aw Maraykanow waa hadash le. Maxaa la rabi? Waxaa la rabi madaxda inay ka hadlaan inaan anaga dad faqiir aan ahayn oo nahay dad isku filan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo meel walba kasoo muuqda ya dowladda Soomaaliya dowlad jirta inay tahay in laga hadlo. Ugu dambeyntii waxaa la rabay madaxweynaha iyo dadkaas inay hadday ka hadlin, wasiirka arrimaha dibadda inuu ka hadlo, sababtoo ah asagaa arrintaas shaqo ku leh. Anaga markiis Trump saas dhahay, dhegaa noo taagneed. Maxaa loogu jawaabaa? Maxaa loogu jawaabaa? Wasiirka Maxaas dhihi doonaa? Wasiirka aada la aadaa, Trump waa gacan gale sin u dheheni.
Anigoo ah Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo maanta followerskiisa ama dadka ku xiran oo la socda, kala socda boggiisa Facebooka ay gaareen 1 milyan. 1 milyan waa milestone fiican.
Bal ila fiiriya sawirkan. Wasiirka gadaashiisa maxaa ku yaala? Calanka Soomaaliya oo weyn. Ani markiin arkay waa istoosi, waxaan dhahay aada la aadaa, Trump jawaabtiisaa la siihaa, Trump jawaabtiisaa la siihaa. Codka markii soo baxayba wasiirka waxaas dhooyaa: "Like-gaaga bati aan kugu hambaliyey ooyaa, like-gaaga bati aan kugu hambaliyey ooya." Ani waxaan dhahay like-gaan bati Trump miya? Ma baabo jawaabtaas. Nin Facebooka loo waxay loo waxay ar laa ilaaha ila Allah. Caawi Soomaalinimadii yeekhay oo dhiidaad caawi, ninkii dhiig laho ka caawi. Marka waxaa waaye qof walba waxaa waaye mas-uuliyaddiisa hadda iska gaabsado. Annaka laakiin faaliyaha qaranka haddiinahay waa ka hadlaynaa le, waa ka hadlaynaa, dadka waa taabsiihaynaa, sababtoo calanka Soomaaliya wadatiin maaho, calanka Soomaaliya kaligiina ma leedihin, ununkana Soomaaliya nahay, waa ka hadlaynaa, xaqan u leenahay. Walba waxaa la rabay xataa lamadoo kelmad markii dhahdid kabacdi aa wasiir inaa ninka u hambaliyeysid kan kale, kan horta lamadoo kelmad inaa ku turtida eedno kunus anaa waa qanci lahayn.